Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin, ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna threat dareemaynin. Laakiin marka hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye, dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaana, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexanno suuragal maa. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadano tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayaba, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiinan hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesho shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihi buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahaato shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno.